War heedhe, war waagi hore horta nafsi baa ahaayeen raggaan. Annaga waxay dhihi jireen naaguhu hadalka ma kala sugaan oo naaguhu waa sidanoo. Hadda waxaanu haynaa adduun, waxaan joognaa koodleydii ay hadalka kala sugayso oo TikTokii warka isa siinayaan, kuwii madaxda isku sheegaya, xildhibaanada isku sheegayana ay dhuunta intay ka galaan ninkii. Waaba yaaba maanta videoga markaa arkay.
Waad aragtay baan u malaynayaa. Ma arkayse Daahir Amiin Jeesow markuu yidhaahdo dalka Shabaab baa kala bar qabsaday, ma arkayse macnihii mid baa waxay leedahay maya, dalka waa la xoreeyey, maya, mid kalaa soo hadlay.
Waa arkayse been Waxaaba ka dara markuu banaanka usoo baxay nimankii xildhibaanadana ahaa, wasiiradana ahaa, say u dhaqmaayeen. Marka waa dowlad iyada dhan miidiyaha naga celi iyo kan mucaaradka ayuu hadlin iyo kan maaragtay shaqaysanaya ayuu shaqaysanin ku jirta. Dayax gacmeedka marka la sheegayo waxa weeye waa waxaasaad aragto, waa adduunkii xataa ma oga meeshay ku nool yihiin iyo waxa ay. Marka dowlad anigu maba dhihi karee mooryaan meel isugu timi oo waalan. Way waalan yihiin kulligood, way waalan yihiin. Xildhibaan ha dhihin, qof kale ha dhihin, kulli waa waalan yihiin kulligood, miyir ma qabaan, waa waalan yihiin, maskax ma hayaan. Marka ummad waalatay waay, ummad jiniyo qabta oo waalan waay.
Khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud maxaa kaaga baxay? Madaxweynaha wuxuu yidhi meelihii la xoreeyey 20 sano nolol aanay soo marin ayaanu ka hirgelinay, hadday tahay garoomo oo diyaaradaha, garoomo caruuraha ay kubadda ku dheelaan ama ay ku ciyaaraan, korontooyin joogto ah, macnihii nolol sufficient ah.
Warniyo, ninka
Maxaa
Hor yuu u sheekaynaa niyo? Ninkan yuu u sheekaynaa? Anigu waaba garan waaye. Ma dad kaloo adduun ninku ma shaydaan buu arkaa? Ma guryaha shaydaamadu arkaa? Anigu waa arki waaye dhismooyin shaydaanku uu dhistay oo isaga uu la shaqeeyo oo u qurqurxiyo. Waxaan maqli jiray shaydaanka dadka markuu qaato meesha uu qashinka uu geeyo guryo qurux badan uga dhiga, hadhow markii uu ka tagana dadkii oo qashin jiifay is arkaan. Marka waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh meelahaasuuba dhex jiifaaba niyo, because waxa uu sheegayo iyo dadka uu u sheekaynayo maba garanayo anigu. Xasan Sheikh waxa weeye beentiisiyo maanta uu been ku sii daray oo adduunkana uu tusay waxa uu yahay iyo isagiyo meesha uu joogay iyo waxa uu yahay si fiican u caddeeyey unbaan anigu u arkaa nin maaragtay dowlad iyo dad iyo damiir iyo qof uu ka naxay midna jirin, dadna meel ku haysta. Wuxuu meel ku haystaa kuwo uu ku sheegay xildhibaano iyo guddoomiye iyo isagiyo maaragtay dee aad aragtay waxa uu ku hadlayo. Marka anigu wallahi waxaan ka dhaho ma garanayo. Waxaan u arkaa nin waa ordi weyne, waa kici weyne aan orodnadi la sheegayo waay. Waa wax laga dhaho arrintaasoo kale, because qofku waxay sheekadu socotaa ama arrinta wax laga dhihi karaa markay macno samaynayso wuxuu, laakiin markay mar walba booska un taagan yihiin waxa laga dhahaa waxba macno ma samaynayaan. Marka waxaan anigu u arkaa nin u malaya ummadda keligiis iyo inta uu isaga u shaqaysa, laakiin caqli aan lahayn, xanuunsan, maaragtay waxa uu sheegaya ka warhaynin, isaga nafkiisuuna u baahan badbaado. Anigu taasaan u arkaa Xasan. Anigu waxaanba u arkaaba nin niyahow ama qoomiyado kale la nool oo muuqiisa keliya inoo joogo oo ninkan uu balaayo kale uu ku dhex nool yahay, iyo inuu nin maaragtay xanuunsan yahay, iyo nin ummadaba u haysta inuu ka caqliba. Saddexdaasu mid yahay Xasan. Laakiin anigu waxaa kaloo aan ka dhaho Xasan iyo waxa la jira keligiisna maaha, keligiis maaha. Xasan wuxuu og yahay beentiisan iyo maaragtay waxa uu samaynayo iyo waxa socda, gruub kaleeto oo isaga uu ku tiirsan yahay inay jiraan. Waana gruubka aan aragnay, xildhibaanadii aad aragtay intaa la sugayey, guddoomiyihii dhammaaye waxa aragtay dadka arkayay wixii socda. Marka keligiis maaha, isagana waa afhayeenkii, ilaa dowlad kasta afhayeen bay leedahay, isagu qoladan uu afhayeen u yahay. That's why marka isaga keliya aynu u aragnay gruubkanu ninkanu uu madax u yahay, iyaguna ku xisaabtamaa Soomaaliya iyo Soomaalina intaas u yaqaanaa. Anigu intaasaan ku sifeyn karaa. Wax kaloo wallahi aan ka sifeyn karo ama aan ku tilmaami karo markaan dhinac walba ka fiiriyey ma jirto.
Way madaxweynaha Soomaaliya Puntland guddi baan u magacaabayaa buu yidhi dagaalka ay kula jirto Daacish, laakiin 3 bilood kadib ku dhowaad abaabul intay ku jireen Puntland, 50 maalmood ku dhowaad ay dagaalamayaan, maxaa loo waayey gurmadkiisii iyo garab istaaggiisii maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yahay? Hadda oo gebangebe ah ujeedka uu ka leeyahay waa maxay? Ma waxaan dhihi karnaa kula daarashuu rabaa, mise ma arkayse macnihii weji kale uu samaysanayaa, shacabka Puntland uu rabaa inuu siro haddana?
Maya, maya, shacab Puntland horta ma siraayo, laakiin wuxuu arkay inay guulaysteen.
Adduunkiina uu maaragtay dhinac maray isaga oo dad diyaar ah iyo dowladooda diyaar ah oo wixii ay rabaan ka run sheegaya inay jiraan. Marka waxaa ka gashay tuugsigii iyo meelihii isaga kasoo xirmay buu isleeyahay dhaqaalaa uga muuqday, dhaqaalaa uga muuqday. Wuxuu isleeyahay dhaqaalahaas haddaad dhahdo waan taageeray ama waa la shaqaynaya amay kusoo maraan, laakiin waa waxa weeye waa habeenka xalay ahay oo tiri. Hadda cidna ugama baahna, cid uga baahan hadda wuxuu soo kordhinayo keenayo maxay tahay? Waxa uu keenayaa Al-Shabaabka inta uu ku hayo maalin walba gaariyada ka furanayso, hadda maraysa heerkaad aragtayoo walaalihiis iyo kuwii uu isagu ku dhaaranayay hadda gaariyadoodii qaadanaysa, iyagii dilaysa buu rabaa sidii uu maaragta ku geyn lahaa. Laakiin waxaan leeyahay dad aan ku kalsoonahay, shacab indho furan, madax indho furan, dad dareensan Xasan iyo meesha uu u socdo ayaa horta Puntland jooga. Laakiin isaga waxa weeye dhaqaalihii baa ka galay. Wuxuu isleeyahay hadda adduunkiina waa arkay, adigina waad ceebaysan tahay, ama xoogaa dhaqaalahaas kusoo maraa. Laakiin dhaqaalo soo maraayana male. Adduunkuna sida uu ula macaamilayo ula macaamilaa. Isagana hadda waxaan uga baahana anagu maba laha. Runta markii la sheego, reer Puntland iyo madaxdooda hadda waxay uga baahan yihiin Xasan Sheekh this moment ma jirto, because Xasan Sheekh hadda Soomaali uma shaqeeyo. Soomaalina ma ku xisaabayo. Maalin walba wuxuu meel la taagan yahay annaga keliya baa waddanka ilaashanayna, annaga keliya meesha ka talinayna, innaga keliyaan rabaa inaan dowladda inii hayo. Marka nin noocaasa waxa uu ku hadlayana ay waxaa tahay meelihii uu dagaalka ka galana loo jeedo ilaa hadda reer Puntland inay hadda madaxdooda aaminayaan ama ay wax ka sugayaan ama wuxuu u keenay. Anigu waxaan leeyahay wuxuu xataa inii keena ha qaadanin, because Xasan waxa uu keenaa waa sixir. Xasan waxa uu keenaa waa cadow iyo shisheeye iyo Alqaacida iyo Al-Shabaab kale oo isaga ka daran iyo kuwa uu furfuray iyo dabadhilifyada reer Puntland ee dhex fadhiya ee horena dadkooda usoo cunay, haddana isaga u shaqeeya oo uu meel u geeyo la yahay, iyagiina meelay ku noqdaan la oo rabaan si ay u tagaan meeshii. Kuwaasuu leeyahay ama dadka ku dhex dartaa ama iyagii bal meesha ku celisa, iyagana xaaraan bay ka tahay. Waxaan leeyahay Dani, kuwaasna yay ku soo gelin reer Puntland u dhashay, isaga wax ka yimina ha qaadanin. Annagoo hadda uma baahnin. Hadduu wax uu na siinayo mar horaan uga baahnayn wixii aan xaqa u lahayn, wuuna diiday. Hadda adduunkiiba annaga waxa iyaga na siinaya wixii isaga uu noo soo mari lahaa oo uu sharaf u ahayd oo karaamo u ahayd, isagana magac uu ku yeelan lahaa, isagaa diiday, isagoo ka arkaya markaas qabiil ama ka arkaya inay maaragtay dadkaasu aanayba istaahilin inuu madaxna aan u ahayn. Marka hadda wax laga filayo ama wax aan ka sugayno ama wax aan leeyahay waa faa'iida, isaga baa hadda dadku ka gashay, isagaa hadda majarsan, isagaa dhaqaale la'aana, wuuna og yahay waxa ka socda dagaalna. Maxay ahayd adduunkii uu rabay isagu inuu maamulo baa maanta iyaga la macaamilayo oo dagaalka kula jira, ma garat? Marka shilinka halkaa ka galayna waxaan leeyahay yux bay kaa tahay, walay kusoo maraynin wix Puntland u socdaa mar dambe inay kusoo marayn, akoonta aad leedahan aanay kusoo dhacaynin inta dagaalkaasu socdo. Wixii Puntland ay leedahay adeer akoontiyadii madaxdayaday noo maraysaa. Maxaa soo haray isaga? Hadduu hadda hadlo iyo hadduuyan hadlinna, annaga wax aanu abaalo uga hayno iyo wax aanu maaragtay aaminsannahayba waxaa keliya ka jirta inuu qaa'in yahay, uu ka naxsan yahay, uu ka xun yahay, uu si uu dhaho u garan la'yahay, uu leeyahay maxay u guulaysteen. Haddana uu arkay the last minute inay tahay oo uu rabo inuu hadalka ku macaansado. Marka waxaan leeyahay reer Puntlandna ma yeelayaan, madaxdayaduna ma yeelayso, annagoo shacabana ma ogolin, kan madaxda noo ahna ma yeelayo. Wuuba yaqaanaa, isagaaba naga yaqaano, la shaqaysan jirayoo isku dooni ahaayeenoo la qaraaban jiray, meeshuu dhigana wuu og yahay. Marka u malayn maayo maantay oo uu ka magac dheer yahayo, ka sharaf badan yahayo, ka guul badan yahayo, adduunka isaguba uu maantay kaga qiimo badan yahay inuu hadda hoos fadhiisanayo Xasan Shiikho. Waxa keliya uu sheegaa waa ay been tahay, waxa keliya uu sheegaa wiilashiisa uu laayo ay tahay, waxa keliya uu sheegaa ummadda uu isku diro ay tahay. Inuu hadda hambalyo usoo diray ama waa taageeray uu dhahay, inuu dhahayo wallahi waa runtiisa, waa dowlado, waa hadda ka dambe waa daba fadhiisanaya hadduu dhaho, dani dee shalaanu cafinay, maalintaas maba cafinayno, isaga nafkiisa baana cafinaynba, iska badaa anagu qof kalete. Marka waxaan leeyahay wax Ilaahay untay oo ka jira hadalkaas nin iska racmay ama iska qayliyey baanu anagu u aragnaa, anigoo magaca reer Puntland ku hadlaya, inta kalena waa ila mid, anigu intaan qabay qabaan.
Way madaxweynaha Soomaaliya marka sababta uu u leeyahay guddi baan u magacaabaya, waxaad is leedahay guushan ayuu kula daaran rabaa.
Guushaan ugula daaran rabaa. Daarashadaasna waxa weeye wax kale maahe, guddigaas kuwan horta jooga oo reer Puntlandka, kuwa dabadhilfiya dadka soo cunay, soo laayay, Dhiig iyo cabyaha, afka dhiig ku leh, gacmaha dhiig ku leh baa la jooga. Marka kuwiibuu meel u geeyo la'yahay. Kuwaas horta wuu rabaa inuu siduu ku geyn lahaa. Midda labaadna, hantida iyo bal wixii la siinayo iyo bal waxa meelaha u maraya aad ogaato oo warkooda keliya aad hesho weeye waxa uu leeyahay. Marka taas waay midda uu rabo, laakiin naxariis iyo inuu maaragta wax la qabto iyo qofka marka aad liidato biyaha ku siin waaye, mar intaad baanatay aad kacday ul qaadato tukubayso, hadduu garabka ku qabto dee kaas kuma kaalmayn. Adiga waxaa ku kaalmeeyey kii markaad dhulka jiiftay oo aadan biyaha soo qaadan karin intuu madaxa kusoo qabtay biyaha afka kuu saaray, kaasaa ku kaalmeeyey. Oo markaad istaagtay hadduu garabka ku qabto oo kusii socodsiiyana abaal aad u haysaa. Laakiin nin maalintaad dhaqaaqday ku yiri garabkaan ku qabanaya oo haddaan ku dhaqaajinaya, adeer dee kaasu waxa weeye dantaa u run sheegtay ma ogiye, waxa weeye waa qaracan iyo naxdin iyo isagiiyoon is ogeyn. Anigu taasaan u arkaa. Marka waa ku daarasho, laakiin kulama daaran karo. Annaga dadka noo joogaa ognahay kuwa uu meesha ku hayana wax sharafoon u hayna ma laha. Iyaga nafkoodana haddii xataa kuwa meesha jooga ay ehelnimo u soo dhaweystaan, waa iyaga nafkooda lagula xisaabtamaya tuugadan meesha isugu timi. Marka waxaan leeyahay isaga iyo inta uu wataba adee reer Puntland ma aaminayaan. Ninka meesha joogana waxaan ku ogahay nin go'aan leh, aarsadana cadkiisana aan la cuni karin. Marka anigu waxba waxaan u arkaa nin hunguri qaada.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xalay waxaan sheegnay joogistiisa waxay ku xiran tahay maanta la joogaa Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Aadan Madoobena tallaabo ma qaadi doono ilaa iyo Lafta Gareen uu ka raalli yahay. Haddaba baarlamanka maanta way isu yimaadeen. Xamse Cabdi Barre mooshinkiisii lama qabanin. 2 toddobaad kadibna baarlamaanka fasax uu gelayaa oo dhanka Ramadaanka ah. Ma kuu muuqataa marka Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe in ay difaaceen Xamse Cabdi Barre xukuumadda Xasan?
Ina adeer, way muuqataa maahe, 100% Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe waa kuwa Soomaali dhulka dhigay. Shalay ma ahayn daraadna meeshaadan ka dhahay, waa kuwa ugu xun ee Xasan Sheikha la arkaayo ka xun waay, because horaan kugu sheego libaaxa mid ka qayliya iyo midka aamusa, mid ka qayliya laga leexdaa. Nimanka maaragtay maantay waxa aragtay dhigay, waxa aragtay samaynaya, waa arkaysa Aadan Madoobe. Anigu khudbadda dhan waan dhageystay, videogana waan daawanaya. Markuu saa madaxweynihii oon dhaqaaqin, kii madaxweyne isku sheegay oon bixin, buu dubaha ku dhiftoo yidhi nin baa hasaan ahoo hebel baa dhintayoo way noo xiran tahay. Marka waad u jeedaa in ay ra'iisul wasaarahana waad arkaysa maanta isaga dhan caraa ka muuqatay. Waa waxa weeye macnaha waa in waxaan haysanaa waxba nagama qaadi kartaan buu maanta isaguna u hadlayay, ma garatay? Marka laakiin Soomaalidan iyo ummaddan ay kala dirayaan, ninka la yidhahdo Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe oo Xasan ku garab siinayaan, miraha ay ka guranayaan iyaga unbaa aaba ay dhahaysaa, iyaga unbaa ku sumoobaya, iyaga unbayna kusoo noqonaysaa. Runta markii la fiiriyo, nimanka ugu liita ee maaragtay Xasan meesha maanta uu joogo gaarsiinaya ee caburinayana waxa weeye Lafta Gareen iyo bahalka, because Aadan Madoobe ma sameeyeen hadduu Lafta Gareen garabka ogeyn. Sababta xildhibaanada ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe isagaa mooshinka ka baqi lahaa, isaga nafkiisa awalba inuu furo meesha cabsi ay keeneen reer wiilasha Mainland xildhibaanadooda ku jiray ahaa wuxuu ku furay. Maantana ma awoodeen inuu dubaha markiiba ku dhifto oo aan la hadlin. Ka dambena kii xoogaa qaqayliyana koox loo diyaariyo, iyagu ayba meesha baawir ku yeeshaan. Maanta iyagaa baawir lahaa, dadka kaloo dhanna waxay ahaayeen waa dansanayeen. Marka markay soo galayeenna waan arkayn labada nin oo marka Soomaali maanta hadday kala tagto kala diray ma aha ninka. Anigu shalana waan dhahay, haddana waan ku celinayaa, loo haysto magac ahaana ku dhimanaya, dhaawacna u geysanaya ummadda Soomaaliyeed iyo iyaguna isu geysanayaan labadaa nin waay. Waana 100% baan leeyahay anigu nimanka seefgareeyey Soomaali raba inay god ku dhacdo, Xasan inuu beentaa wado, ninkan muxuu ahaa ra'iisul wasaarahayo ba iyo ta midna ahayno meel uu u nool yahayba aanay jirin ya oo isaguna macawista ah, macawista la xirto, waa macawis la xirto. Xamse waa macawis, macawista ihi inuu saas isna maanta uu u gargariiro. Adeer, waxa ka dambeeya 100% waa reer Mayland, weliba waa madaxdooda.
Way ma arkayse hadda bisha Ramadaan haddii ay dhammaato maxaa la filan karaa bay kula tahay siyaasadda?
Bisha Ramadaan hadday dhammaato waxaa la filanayaa waxa ay tahay Soomaali oo hadda awal xoogaa waxaa laga qabay rajo xildhibaanadan intay furmayso, inta uu kalfadhigaana furmaya rajo laga qabay iyo bal waxa kasoo bixi doona.
Oo markaas lasii falanqayn doono ama lasii saadaalin doono inta Ramadaanka lagu jiro. Hadda waxaa soo baxday inay Soomaali meesha u dambaysa gaartay, la kala tegey, beentii been lagu sii daray, dadkii been loo sheegayo, caburin badan soo baxday, group yar oo maaragtay iyagu rabaan inay maaragtay been sheegaan keliyana loo afduuban yahay. Marka Soomaali oo kala tagtay iyo nin walba oo gurigiisa iyo xaafadiisa markaan xiranaya oo Rabadaan haddii laga baxo, situationku waa nin walba gurigiisa kii laga xoog bato ama gurigiisa laga qaato, ama caqli ha looga qaato ama xoog ha looga qaate, kaas baa marka isaga ay u taalaan. Laakiin Soomaali kala tagtay, iskuna soo noqonayn, wax dambena isku darsanayn, kalana huleeshay, nin walbina meesha uu aadi lahaa iyo siduu u maaraysan lahaa iyo siduu isagu isu difaaci lahaa uu gelayo, taasaa laga dhaxlaya lagana sugaya. Anigu waxa aan arko.
Waay, Alcadaala iyo xukuumaddiisii waxay sheegeen inay gul ka gaareen dagaalka gobolka Bari. Maxaa Alcadaala ma ku jiraa dagaalka gobolka Bari?
Waxaa maqli jiray hadda Puntland ku dayo. Horta in la ku daydo waa ku faraxsana, aad baan ugu faraxsana. Puntland ku dayo heestii ahayd hadday taagantay, annaga hadday noo shidan tahay. Ku dayo Puntland, ku dayo siday bulshadoodu tahay, siday nabadda u bileen. Ku dayo Puntland, ku dayo adeer. Annaga hadda guul bay noo tahay, because waxa weeye markii la banjaray meesha keliya oo maanta la sheegan karo ama lagu faani karo ama maaragtay wax ay gaareen la dhihi karo, lala qaybsan karo, xataa iyadoon waxba lagu darsan la dhihi karo annagaa ku jira, horta waa Puntland. Taasna aniga waxay ii tahay, anoo gabar Puntland ah oo ku faanayo maanta, waxay ii tahay guul bay ii tahay. Waxaan u arkaa marka guul iisoo hoyatay, madaxdayduna ii keentay, shacabkayguna ii keenay, dadka aan doortayna aan ku ammaanayo, shacabkaygana aan ku ammaanayo, because shacab diyaara oo madaxdu ay ka baqaysa haddaana haysan, dabadhilifyay noqon lahaayeen, kuwan meelaha naga joogo kaley noqon lahaayeen. Laakiin waxaan haystaa shacab iyo dowlad maaragtay lagu dayan karo. Marka anigu waxaan u arkaa niman meel kaloo ay sheegtaan iyo wax guulah intaasoo shabaab bay dheheen waxbaan la dirir, haddeertaas leeyihiin dagaal baan ku jiraa meel.